Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, usiikum wanafsii bitaqwa allah. Waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada uu leeyahay khilaafku, khilaaf ummadda islaamka dhex yimaada, dhibaatadaasoo aynu uga jeedna raadka uu ku reebo ummadda islaamka, dhinac kastaba ha kaga yimaado, ama mid shisheeye kaga yimi ha ahaado, ama mid dhexdooda ka abuurmay ha ahaado. Saddex qodob baynu midba wax yar ka sheegaynaa, dhowr eray, khilaafkaasi raadka uu ka tago, sababaha keena iyo maxaa lagu daweeyaa. Marka hore qur-aanku wuxuu ina barayaa inuu yahay cudurkaa khilaafku cudur dhici doona oo dadka dhex dhici doona, laakiin uu mudan yahay in la daaweeyo cudurka aan laysu dhiibin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahu. Dadku way iskhilaafi doonaan baa Ilaahay wuli, cidduu Ilaahay u naxariistay buu ka badbaadin doonaa. Sidaasaanay u abuuran yihin inay iskhilaafaan, ayay u samaysan yihin. Dadka fahamkooda, damacooda, cilmigooda, waayo aragnimadooda, deegaankay ku nool yihiin, intuba way sababaan khilaafka. Khilaafka raadadkiisa waxaa ka mid a afartan arrimood ee khatarta ah. Ta u horraysa, yusabibu tadaabur. Dadku mar hadday iskhilaafaan isma garabsadaana way isu daba jeediyaan, isma salaamaan, ma wada socdaan, ma wada fadhiistaan. Laba isgalay galladii kama dhexaysa bay dhahaan Soomaalidu. Mar hadday labada qof isku dhacaan, ama labada qabiilo ama labada ummadood, tadaabur ka eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel kale iska daaya, safkaa marka uu toosinayo ayaa wuxuu odhan jiray: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Ha iskhilaafinoo safka ha qalloocinina, qalbigiinnaa iskhilaafaya. Marka haddii si muuqato dadku ay isu khilaafaan, qalbigiina uu la socdaa. Arrinta labaad waa sababun lidahaabi alquwa. Ummaddu waxay wax ku tahay ummadnimada iyo awoodda iyo jiritaanka, taasuu shaydaanka iyo cadowguba kaga baqdaa. Waxyaabaha u weyna kaxeeya ee Ilaahay inooga digay bay ka mid tahay tafaruqa, inay dadku kala socdaan oo iskhilaafaan oo annaga iyo anigadu ay ku badato. Ilaahay baa wuxu uhi: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay rasuulka ka tala qaata, midniba idin farayaan iyo wadajir muslimka haddaad tihiin, hana murmin oo ha kala tegina, si aanay awooddiinnu u teginoo aydaan u fashilmin. Ummadda islaamka gaaladu markay danaaseeyeen waxay idhaaheen dagaal lagagama adkaan karo, oo waynu tijaabinay oo xuruubu saliibiya waxaa daliilo ahaa dagaaladii macatabku dirirka ee kiniisaddu ay hogaaminaysay qarniyadii dhexe. Laakiin midhka keliyaynu kaga adkaanaynaa waa inaynu dhimbiilo dhex dhigno dhexdooda oo ay isu daba jeediyaan, waana ta jirta maanta ee qoladaasoo lasoo cunaya ee kuwii kalena eeganayaan ilaa iyaga soo gaadho. Sidaasay ku tagtay Filibiin, saasay Andalus ku tagtay, saasay Filistiinna kusii socotaa. Innagana Allahu aclam inay nagu dhici karto, kuwaasumaylo la midna. Waxaa tusaale inoogu filan, qur-aankuna tusaale inooga dhigay asxaabta ridwaanullaahi calayhim, Nebi Maxamed uu la joogo calayhi salaatu wasalaam, waa qarnigii u fadli badnaa. Maalintii Uxud maxaa dhacay? Khilaafun baa dhacay. Nebiga amarkiisii qola diiday, qolyihii kale wadatashigiibay diideen. Waa taa midhba meel lala maree dhibaatadu ay ku badatay. Sawtaa la dagaalanteen ee ka adkaateen baa Ilaahay wuli, sida adag u leynayseen, jeeroo muranteen oo fashilanteen oo nebigana caasideen, halkaasunbaa laydinka qaniinayoo la idinka raacay. Marka mukhaalafada waxaa la idhaahda iyo macsiyada, furqada iyo kala taggu waxa uu keenaa dihaabu alquwa, ummaddii awoodda lahayd inay awooddeedii daciifto, waana taynu arkayno maanta. Arrinta saddexaad uu keeno khilaafku waxa weeye waa sababun lidammi wa luxuuqi alcadaab. Cadaab iyo ceeb labada way yimaadaan, ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro. Ummaddan Ilaahay uu digo waxau uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim.
Ummadihii hore oo kale ha noqonina, way iskhilaafeenoo way kala tegeen. Ilaahay wuu ku ceebaynayaa iyadoo diintii iyo daliilkii midayn lahaa ay hayaan. Cadaab weyn bay leeyihin baa Ilaahay wuli subxaana wa tacaala. Maxaa hadhay haddii adduunkiina lagu cadaabay, aakhirana lagu cadaabay, ceebina ay la kulantay? Arrinta afraad waa sababun lihalaaki alumam. Ummadu waxyaabaha ay ku halaagsamaan, ay kownka kaga baxaan, ay ku baaba'aan, waa inay iyagu kala jabaan. Waatay Soomaalidu idhaahdaan, lafageel iyagaa laysu isticmaalaa iyo gudin yahay imaad goyseena barhkaybaa kugu jira. Asxaabigaa la yidhaha Cabdilaahi ibnu Mascuud, oo xadiid saxiixa Bukhaari ku sugan, ayaa xadiid buu inoo warinayaa. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mida baan dhegaystay nin asxaabta ka mid a wuxuu akhriyey aayad sidii aan nebiga uga maqlay si aan ahayn buu akhriyey. Waan soo qabto, waxaan ku uhi nakeen oo nebiga inoo gee, qur-aankiibaad ayaad qalloocisay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii aan u tagnay ee uu arkay annaga oo kala soconno oo qur-aankii isku qabannay, karaahiyaan ka arkay wejigiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iskhilaafka aanu asxaabteedu iskhilaafnay inuu ka xun yahay buu ayaan ka arkay wejigiisa. Si arrintii baan u sheego, waxaan ku idhi sidii aad iigu akhriday si aan ahayn ayaa ninkan ka maqlay isaga oo aayaddan u akhriyaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadii asxaabiba wuu ka dhagaystay oo wuxuu ku yidhi kilaakumaa muxsin, labadiinnuba waa wanaagsantihiin oo akhrinta akhriyaysaan waa sax, waana laba qiroo labadaba aan idiin akhriyey. Walaa takhtalifuu fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Laakiin ha iskhilaafina, kuwii naga horreeyey ummadii hore intay iskhilaafeen bay halaagsameen. Marka halaagga ummadaha iyo baaba'ooda iyo fashalkooda khilaafkaasaa ka horseeda, dhinac walba ha ka yimaado. Sababaha keena waa baqyu nnaasi bacdihim calaa bacd. Kollay dulmi baa jira, dadka iskhilaafa qayb baa laga yaabaa inay wax dulmiyayaan, waxa laga yaabaa labadooduba inay wax dulmiyayaan, waa mid waliba isla toosan yahay. Fama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Qur-aankaa ina baray ummadihii hore ee iskhilaafay, yuhuud iyo nasaare iyo kooxaha noqday, bagyigaasunbaa jiray, gardarro. Qof qalloocan oo qaldan, diin iyo duunyaba ku qaldan, ayaa isu haysta inuu saxan yahay. Asbaabta waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, rabitaan baa jira. Qofku uu doonayo wixii uu doonayo iyo wixii uu yidhaahda iyo wuxuu go'aamiyo in la hirgeliyo, kayga ha la qaato, kaayaga ha la qaato, sidaasaanu idhi wuu saxan yahay, idinku waa qaldantihiin. Waa nooc hawada ka mid ah. Diinteennuna waxyaabaha ay ka digtee waxaa ka mid ah qofka inaanu sharcigu hogaaminina rabitaankiisa iyo hawadiisu ay hogaamiso. Mararka qaarkoodna waxaabay noqon kartaaba wax la caabudo. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaa, qofka ka dhigtay ilaahu caabudaya rabitaankiisa ka warran baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Qofka sharcigaa hogaamiya rabitaanka naftiisu iyo wuxuu jecel yahay iyo siduu doonayo inuu isagu noqdo ma aha waxa dadka ula imanaya. Cali bnu Abi Daalib, allaha ka raali noqdo, xigmado badan laga dhaxlay, wuxuu idhi laba arrimood baa dadka khatar ku haya. Tuulul amal, yididilada dheere qofkuu leeyahy, muddo dheer baad soo noo ayaad sii noolaanaysa, fa innahu yunsi alaakhira, yididiladaa dheere aakhiray ku ilowsiinaysaayo sahaydaad qaadan lahayd ayaad waayeysa. Midda labaadna waxa weeye itibaacu lhawa fayasuddu can alxaq, qofkoo rabitaankiisa uu la weynaada iyo fikirkiisa iyo siduu isagu u socdaa ay la weyntay, taasina xaqa ayay ku weydaarisaa buu leeyahy Cali bna Abi Daalib radia allaahu canhu. Waxaa saddexaad oo khilaafka keena alta'wiilu albaatili linusuus, dadkoo diintu ay ku qalloocato, qofku idhaahdo sidaan anagu naska u fahmuunbaa saxa, oo dadka kale siday u fahmeen iyo sidii saxdaha aan la eegin. Qur-aankaa taana ka digay, rasuulkuna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Daliilka qofku siduu doonaya inaanu u duwin ama fasirkiisu mar walba inaanu ahayn ka saxda ahe, uu la eego tafsiirkii qur-aanku uu isfasirayey, nebigu uu fasiray, asxaabtu ay fasireen. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih. Suuradda Aalu Cimraan qaybteeda hore waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay inay jiraan qaar qur-aanka qaybtaa mutashaabiha isku dayaya inay fasiraanoo.
Qalbigooda qallooc galay. Marka taasina ta hore waxay ahayde itibaaculhawa, shaydaankiioo shahwada uga faa'iidaysanaya qofka iyo wuxuu jecel yahay. Tan dambena waa shaydaankiioo uga faa'iidaysanaya shubhadii oo fahamkii diinta ku qalloocinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna tanunbuu ka digayoo xadiid xasanoo Tirmidi ku sugan waxau uhi: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dadku iyagoo hanuunsanaa markay hallaabayaan horta murankaa ku bata, waa la isu wada baxayaa oo waa la wada jaafaajirqayaa, qoloba qolada kaley radiyayaan, marka jadal iyo muran baa ka soo hadha. Aayaddan u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qowmun khasimuun. Waxa ay kuula soo taagan yihiin gaaladu waa muran aan asal lahayn. Labadaasuu Ilaahay isu raaciyey, jadal iyo khasm inay la taagan yihiin. Waxaa afraado had iyo jeer keena tacasubka waxaan la idhaah qabyaalad iyo gobol iyo koox iyo xisbi. Qabyaaladdu way noocyo badantay, taasoo dadku ay isu qabsadaan oo qolo waliba iyagu isqanciyaan. Ilaahay baa wuxuu idhi: fataqadacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ummadaha hore halaagsamay intay qaybsameen ayaa qolo waliba wixii ay qabeen ayaa la qumanaaday, markaasay qalloocoodii arki waayeenoo shaydaan ayaa sidaa kaga faa'iidaysto, saasaa lagu kala tegay. Cilaajka iyo dawadu waa maxay? Waa afartan arrimood. Kow, tawxiidu masdari talaqi, ummaddu inay yeelato meel ay ku qancaan oo isla ogol yihiin. Taasina waa waxyiga Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wixii la isku khilaafo iyadoo daacad la yahay in lagu dadaalo dib loogu noqdo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ummadda waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, jidkayga wakaa, aniga iyo ciddii raacday dariiqaasay soo maraysa. Ilaahayna wuxuu uhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wa rasuulih. Xallo wixii aad ku murantaan dee Ilaahay u celiya, waa Qur-aanka. Rasuulka u celiya sala allahu calayhi wasalam, waa daliilka, waa siyaadada oo halka u sarraysee cidina aanay ka weynayn. Marka daliilka waa in la isdul taago. Wuu yidhi iyo waanu nidhi lagama dhammaado iyo hebelaa yidhi. Nusuusta ama daliilku wixii la isku qabto ama si cad buu sheegaya ama si guud iyo qawaacid laga faa'idaystuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sii sheegay ummaddan inay iskhilaafi doonto, haddana xalku u sheegay waxa weeye cilaajka ah: innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa maa in tamasaktum bihima, calaa macna alxadiid, kitaab Allaahi wa sunnatii. Waxa uu leeyahy laba shay baan idinkaga tegey oo haddaa qabsataan aydaan lumaynin, waa markay iskhilaaftaan aydaan lumaynin oo aydaan ambanaynin, hanuunaysaan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, axaadiistiisa saxiixa ah. Waxaa saddexaad oo labaadoo ka mida luzuumu jamaacati almuslimiin, ummadda islaamku ururkooda xaqa ay ku urursan in la ilaaliyo oo qofku isagoo aanu gaaru bixin. Taana islaamku wuu ka digay: calaykum biljamaacati wa iyaakum walfurqa. Midnimada ummadda iyo wadajirkooda ilaaliya. Midnimada laga hadlayaa waxa weye qolo waliba inay gaarkeeda u daliishato qabiiladeeda iyo kooxda, si innaga inoo badan qolo waliba gobolkooda iyo reerkooda midnimada laga hadlaa. Midnimada laga hadlaya waa tii muslimka si caam ahaaneed iyo guud ahaaneed, taasuu daliilku ka hadlayaa. Marka koox waliba inay dhinacooda u goostaan maaha midnimo marka laga hadlayo. Xadiidkaasi waa saxiix Tirmidi ku sugan: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Qur-aankaana dee ka horba Ilahay una furo: waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay cuskada. Tafaruqa iyo kala tagga dawadiisu waa diintoo lagu ururo. Carab yaa ka khilaaf badnaa, yaa ka qabaa'il badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay xaqaasunbuu ku ururiyey, quluubtoodii baa isqabsatay, kadibna caalamkii iyagaa u awood batay. Waxaa ka mid oo saddexaad xusnu danni bilmukhaalif aladii yabtaqi alxaq. Mar haddii waxaa laga hadlayaa xaquu yahay, in dadku ay malo wanaagsan kala malaystaan oo qofku ciddan kale isqabteen waa inuu idhaahdaa armuu sidaa iyo sidaa wanaagsan u jeedaa. Innagu had iyo jeer markaa wax dhacaan, cid wax ka soo yeedhaan, waxa iska badan xagga ugu xun baa lagu awilaa. Sidaasuu u jeedaa oo sidaasuu u jeedaa oo hebel buu la socdaa ama heblaayo caynkaa yidhi, waa xagga u xun.
Xagga u wanaagsan in loogu awilo weeye qofka wanaagga lala doonayo oo la soo dhoweeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda adanni ithm. Waa malaha uu Ilaahay ka digaya subxaana wa tacaala foosha xun. Waxaa afraadoo cilaajka ka mida alikhlaas fii taxari alxaq, in lagu dadaalo had iyo jeer xaqa in la helo oo adigu aanaad ishelin. Way kala duwan tahay dadku markay murmaan ama iskhilaafaan in xaqdoon la yahay iyo inuu qofka ama dadkaas iyagu ay isdoonayaan. Hadduu qofku isagu doonayo inuu muuqdo ama isa soo saaro ama uu guulaysto, dee waa arrin gaara, wax marayaa ma jiro. Laakiin haddii uu qofku xaqdoon yahay, marka lagaga taagan yahay garawshiyuu bixinaya: masaladaa waan ku gafay, arrintaa hebel baa ku saxan, ha layga raalli ahaado, qof habari dhashay halma seegi waayo, taasuu odhanaya. Taasina waabay nagu yar tahayba. Imaamu Shaafici raximahullah, waa salafku see u dhaqmi jireen, saxaabada iyo ridwaanullahi calayhim, taabiciintii, atbaacu taabiciinta, ayaa wuxuu leeyahay: maa naadartu axadan qad ilaa walam ubaali an yatabayana alxaqu calaa lisaani aw lisaani. Mar kastoon cid wax isla eegno, ila masaa'ilkay isla eegi jireen culimmadu, waxaan maan jeclaan jirin xaqu inuu carabkaygun ku caddaado. Anigu xaqun baan dooni jiray, ama xaqaasi carabkayga ha ku caddaado ama cidda iga soo horjeeda carabkeeda ha ku caddaado. Hadday ii caddaato masaladaa in la iga hayo, waan oggolaan jiray. Qowl kaluu leeyahay waxa uu ahaa: waxaabaan xiisayn jiray ka iga soo horjeedaa inaanan ka guulaysanin, si aan naftayda quruur iyo lugooya aanay ugu dhicin. Marka waynu garan karaynaa maanta arrintaana waynu aragnay dadka muslimiinta ah dhibaatada uu ku leeyahay khilaafku iyo tafaruqu. Tafaruqu salbiyaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa ka mid tahay dad loo han weynaa ama la soo higsanayay ama wax lala qabsan lahaa markay iskhilaafaan, hadday madax yihiin, hadday culimo yihiin, hadday acyaan yihiin, dadka ciddii kale ku dayan lahayd ama wax ka dhagaysan lahaydna mistaaqiyadoodii baa ku lumayso, iyaguna way iska weydaartaan oo waxay idhahdaan hebelkaan wax ka qaadan laha ama hebeladaanu ku dayan lahayn sow kuwa iyaguba. Tusaale xun bay dadku markaa u arkaan. Idan khilaafkuna wuxuu isaga badan yahay midaan garawshiya lahayn, midaan marar badan xaq lagu doonaynin, midaan marar badan in dadka la ururiyo lagu doonaynin. Kaasina waa ka madmuumka ahee sharcigu uu fogeeyey, waa alikhtilaaf alladii yusabibu tafaruq. Ikhtilaaf aan keenaynin in la kala tago mooyaane in la ururo aan keenayn oo natiijadiisa marar badan la arkay, in laga fogaadaa aad iyo aad muhiima. Dadkuna shaarhka islaamka iyo shaarhka ummadnimada iimaanku haddii ay wada qaadi weydo, ka qabiilka iyo ka kooxdu cidda uu ku fillaanaya waa cid han yar. Markaa saasaa dardaarankeenna aynu isku adkaynaynaa. Nusuustuna waa madlam sharciga, wax laynaga doonay weeye ummaddu intii meel wada joogta, intii jaara, intii ehela iyo ummadda islaamka oo dhan in waxaa loo howlgelayaa uu noqdo in la ururiyo oo aan la kala firdhin. Allahuma arina alxaqa xaqan waarina itibaaca waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.